Iiga qafishid marna wuxuu ii sheegay Cabdikariim, asaga afkiisa iigu sheegay. Wuxuu yidhi, "Sixir baan kuusoo sameeyey, Hodanay. Waxaan tegay Afgooye, sixir baan kuusoo sameeyey. Guriga hortiisana waa ku duugu," yidhi, "guriga gadaashiisana waa ku duugu, si aadan guriga uga soo bixinin." Ma fahantay? Afkiisu igaga caddeeyey. Laakiin sixirku ta Allah ka weyn. Anigu ma aaminsani, waxaa ma aaminsani. Walaa jini baan wax iga qaadi karin, walaa insi baan wax iga qaadi karin, walaa shaydaan baan iga qaadi karin. Alle oo keliya iyo abuurtay. Alle maalintuu malakumowd ii soo diro waan dhimanaynaa. Maalintuu Allaha naxariista badan noo naxariisto oona macsuumana, dee cid wax naga qaadi kartaa ma jirto, cid Ilaahay abuurtay. Marka aan ahay hooyo, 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 meeshaan Canada la yirahdaa shaqa badan baa taal. Afrikana waan ognahay rag Soomaaliyeed oo maanta burburkiisu u dhacay, ragga shaqaysta oo guriga kiradiisa bixiya oo ilmaha biilkooda bixiya oo naagta masaariifa way yaryihiin, way yar yihiin. Hooyaa waxeedaa isku wadata, hooyaa waa calafkaaga tiraada, hooyaa waa nasiibkaaga iyo ayaankaaga tiraada, hooyaa xishood halka la aamusan, hooyaa samir hoos bay u ooyeysaa. How long? 9 iyo 15 sano nolosheeda ka midaan hoos u ooyey, hoos hoos oo ilintu saa iiga daadanaysa. Samir lahaa, samir, maalintaadu waa imaane. Samir, Hodan. Ilaahayga naxariista badan kuma ooga, kuma mooga, laakiin wuu ku itixaamayaa. Ilaahay wuu ku itixaamayaa, samirkaagu fiirinaya. Hodan, samir, samir, Hodan. Ilaahay maalin unbuu naxariistiisa ku soo dejinaad xorriyad qaadan karta. 15 sano baan mare dhexadba dhexda ku xiranay, anigoo umulaa lay garaacaya, anigoo uurlaa lay garaacaya. Masruuf laguma siinayo, guri kiradiisa lagaama bixinayo, darajo kale laguma siinayo, cod naxariisa laguma siinayo, hab laguma siinayo, laguma sheega inaad gabar qurux badan tahay, laguma sheega. Wuxuu ku leeyahay abaaldaradooda maxaa qabata, maxaa tartay, adigoo maantoo dhan u dhintay, adigoo maantoo dhan soo shaqeeyey, adigoo guriga u kilingareeyey, adigoo cuntadii u kariyey, adigoo ilmihii iskuul iyo qur-aan kala geeyey, adigoo caawo dhan u heesayo, timihii u dabaya, adigoo u qubaynaya, adigoo dharka u dhaqay, bay waxay ku leeyihiin raggo, "Naag leebataa nise maxaa qabata?" War naag yaa ka qiimo badan? Yaa ka qiimo badan naag? War ninow, haddaad weyn tahay iyo haddaad yar tahayba, gabar la'aanteeda ma noolaan kartid. Ninka weyn, nin cunuga dhashay hooyadiisba ku lamaasan yahay. Siinaysa midka naagta guursadayna, midka walaalka ah oo hooyadii dhashana walaashiis, "Naya dharka ii dhaq, naya canjeerada ii." Maxaa u malaysa Afrikaan la joogo, meesha gabdhaha lagu garaacay, meesha gabdhaha lagu abayuusay, meesha naya gabdha wiilashan seexda, seexda, madaxa shalaysta, cunto cuno, iskoolka iyo dugsiga kala aada, gabadhana booyaasada laga dhiganayo. Ragga Soomaaliyeed, markaad aniga leedahay see xorriyad u qaadatay, aaway gabadhii ninkeeda gubay? Aaway gabadhii ninkii intuu gaas iyo taraq ku bilbilay ayadoo xaamilaa la gubay? Maxaad uga hadli weydeen? Maxaad ugu toogan weydeen ninkii dilay? Hadday islaamnimo jirto, hadday muslimnimo jirto, hadday soomaalinimo jirto, hadday bini'aadanimo jirto, hadday naxariis jirto, sow gabar hooyo Soomaaliyeed mahayn? Ilmaheediio agoonahaba haddana rajo laga dhigay. Aabbaheed baa saa maalin walba u ooyaya. Ninkee u naxay? Ninkee yidhi ninka hala toogto? Gabdhahee isku dumay oo yidhi ninkana gabar buu naga gubayaya, gabar guursan? Qabiil baa lagu difaacaya. Qabiil, qabiil baa idin burburiyey oo idin dhameeyey oo maskaxda idinka cunay, ood ilaa hadda isku raaci laadiin, oo ilaa haddeer u heshiin laadiin, oo ilaa haddeer u nabdilin. Ragga Soomaaliyeed waa kuwa dalkooda cunay, dadkoodii cunay, dumarkoodii cunay. Ilaahigii Kanada i keenay baan u xamdanaqaa oo u shukrinaqaa xorriyad madax bannaan halkaa iga dhigay. Gabar kasta oo joogtana maanta, gabadhii ayadu shaqaysanaysa, gabadhii ilmaheeda biilanaysa, gabadhii guri u karaysatay, gabadhii iskuulka la geysanaysa, gabadhii dhakhtar geysanaysa, gabadhii saa heelagna ugu taagan. Bal ka waran ina rag oon hal mar soo shaqaysanayn, ayada hoostees u ah, hoostees oo in guriga ay quraac siinayso, oo qada siinayso, oo dharka usoo gadayso, oo kabihii usoo gadayso. War ilmaha aabba le iigu noqo, war aabba le ilmaha iigu noqo bes. Ilmaha le aabba kale ma raba inaan nin kale soo dhexgeliyo, ma raba inaan nin kale guursado. Walaal, diinta Islaamka, dhaqanka Islaamka, kitaabka Alla noo soo dhejiyay nigula dhaqan, ilmahana aabba iigu noqo. How long intuu qamar qaatay oo baararka tegay oo tumasho aaday oo qamri isku daldalay oo isagoo qarmuun oo uraya reerkii usoo noqday oo gabadhii iyo ilmihii huruurdo nebiga ku saleeyo, dad islaan oo muslim oo ehlu salaad, how long buu garaacay asagoo urayo oo cabsanoo macsi ka yimid iyo qamri ka yimid? Xilligaa uu rabaa gabadhii inuu naagaysto asagoo fircoon ah. Waa fircoon ragga Soomaaliyeed, waa fircoon.
Fircoon weeye. Annaga dumar Soomaaliyeed haddaan nahayna Aasiyaanuna Aasiyo Ilaahay jannadu nagu macsuumaya. Ma fahantay? Jannadu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waadna holciseen, waadna dubateen, waadna caydaan, waadna baahiseen, arad baad nagu disheen, gaajaad nagu disheen, dayac baad nagu disheen, naxariis la'aan baad. Reebaadiye fooqal reebaadiye. Ninkee ii sheeg, ninkee Soomaaliyeed oo romantic ah, ninkee gabadhiisa habsiiya, ninkee gabadhiisa madaxa u shanleeya, ninkee gabadhiisa cidiyaha ka jara, ninkee gabadhiisa shaqada anaa maanta kuu qabanaya seexa baa yidhaahda, ninkee biyudu fuulaataa ku dhaha naagtiisa, ninkee baa naagtiisa u naxariista? Ii sheeg. Markay xanuunsatay waa ka tegaysiin, markay hadday areebadan waxa waxay qabanaysa maan hadhaysiin, waa ka dhaqaajinaysan ayadii ilmaheedii. Xataa waxaa lagaa laaya naa kalaad iska guursanaysaa mid daba weyno saas isku walaaqayso oo maxaan ku irahdaa rabtaa nin naago ayagaaba different ah. Midna ilmay rabtaa, hooyo inay noqotay rabtaa oo halkaa warshadeedu soo saartay ilmo muslina oo islaana oo ahlu salaada oo baariyaala inay banaanka soo istaajisay rabtaa oo dalka iyo dadka iyo diintaba difaaca. Miduna nin besay rabtaa, nin bes, nin bes. Ilmayna shuqul ku lahayn, qaraabayna shuqul ku lahayn, islaanimayna shuqul ku lahayn, salaad bayna shuqul ku lahayn, diin bayna shuqul ku lahayn. Naagtaasaana abaalkiina taalnabtaa intay inti baaratay dabada haraanteedii kasii raacsiisaa. Ma fahantay? In meeqaa hooyo daalla, meeqaa hooyo ooyeysa, meeqaa hooyo single mama ilmo loogu dayaco looga tegay, meeqaa rag Soomaaliyeed homeless, meeqaa ilmihiisii dayacay, meeqaanaan ilmihiisii ka tegay. Aad baan ugu farxaa marka aan arko wiil Soomaaliyeed oo gabadhiisa gacanta haysta, oo gabadhiisa garabka haysta, oo gabadhiisii la soo adeegaya, oo gabadhiisa cunto u karinaya, oo gabadhiisa hab siinaya, oo gabadhiisa salaad ugu yeeraya, oo gabadhiisa kitaab ugu yeeraya. Yaa heli kara? War muxuu Ilaahay noo abuuray? Ilaahay soo inaan adduun iyo aakhiraba u shaqaysano nooma abuurin? Soo Ilaahay kitaab jaamaca Qur-aanna nooma soo dejinin? Soo Ilaahay nabigayga Maxamed aahi subanaa salawaatullah caleyh raaca jidkiisa oo rumeeya nama farinin? Oo lacagtaad soo shaqaysata aad khamri cabow ku aadid, ood tii aniga saaxiibka Ilaahaydood saxanka ambariiska ku siinayay intaad isku baaqdaan, shukaasataan, aad hotel isku ballansataan ya anigana ilmihii guriga aan ku ya anigana ilmihii guriga aan ku daalo oo naag hotel la degan. Markaan ku cokoraad, war aaw, intee ku maqantaa? Waa daaleen, shaqada la ii dira shaqo. Markaa imaatadna hal shaqo ku maqnaa, adoo urayso alkolistaad iisoo istaagaysaa. Markaasaa dagaal iyo buuq iyo qaylo iyo kontarool la'aan iyo nijaaso iyo naclad Ilaahay iyo adiyadoo kugu dhacday oo dhan baad isoo galaysaa oo Ilaahay ka furtay. Yaa ku yidhi qamra cab? Rag Soomaaliyeed, yaa ku yidhi qamra cab? Yaa ku yidhi jaad cun? Yaa ku yidhi sigaar cab? Yaa ku yidhi dayac naagtaadiyo ilmahaaga? Haddaad mas-uuliyaddii Alla kuu dhiibtay gudi weydid, Ilaahay subxaana wa taala xilligan cawaanta inuu naanan Qur-aanka aqoon maaha. Maalin walba everyday kitaabadaanu akhrinaa, everydayna xaqii Allana siiye, xuquuqdii Allana siiye waanu ognaa. Dumar haddaanu nahay, adduunka annagaa ugu qaalisan, adduunka annagaa ugu qurux badan, adduunka annagaa ugu qiimo badan. Ninoo maadaa naga maarma? Maantoo dhan baad kabaha naga dabasida oodna tuugaysa intaadna shukaasina oo lacagtaadii o dhan nagu khasaarinaysa oo nin fiican iska dhigaysa oo shaati bira noo soo gashanaysa ood maantoo dhan intaad aabbayo hooyada u tagto, adeer, gabadhan mas-uuliyadeeda. War miya maxay baalinta beenta Ilaahay uga qaadaysa? Ma habeenkii lagu siinayo lagugu meerinaya gabadha meeqa? Waa igu balaahay, waa igu balaahay inayna dayacmaynin, inayna aradaynin, inayna baahanaynin, mas-uuliyadeeda anigaa la wareegay. Waxaad malaysa in Ilaahay inuu soo Ilaahay nabigayga Maxamed aahi subanaa salawaatullah caleyh raaca jidkiisa oo rumeeya nama farinin? Oo lacagtaad soo shaqaysata aad khamri cabow ku aadid, ood tii aniga saaxiibka Ilaahaydood saxanka ambariiska ku siinayay intaad isku baaqdaan, shukaasataan, aad hotel isku ballansataan ya anigana ilmihii guriga aan ku ya anigana ilmihii guriga aan ku daalo oo naag hotel la degan. Markaan ku cokoraad, war aaw, intee ku maqantaa? Waa daaleen, shaqada la ii dira shaqo. Markaa imaatadna hal shaqo ku maqnaa, adoo urayso alkolistaad iisoo istaagaysaa. Markaasaa dagaal iyo buuq iyo qaylo iyo kontarool la'aan iyo nijaaso iyo naclad Ilaahay iyo adiyadoo kugu dhacday oo dhan baad isoo galaysaa oo Ilaahay ka furtay. Yaa ku yidhi qamra cab? Rag Soomaaliyeed, yaa ku yidhi qamra cab? Yaa ku yidhi jaad cun? Yaa ku yidhi sigaar cab? Yaa ku yidhi dayac naagtaadiyo ilmahaaga? Haddaad mas-uuliyaddii Alla kuu dhiibtay gudi weydid, Ilaahay subxaana wa taala xilligan cawaanta inuu naanan Qur-aanka aqoon maaha. Maalin walba everyday kitaabadaanu akhrinaa, everydayna xaqii Allana siiye, xuquuqdii Allana siiye waanu ognaa. Dumar haddaanu nahay, adduunka annagaa ugu qaalisan, adduunka annagaa ugu qurux badan, adduunka annagaa ugu qiimo badan. Ninoo maadaa naga maarma? Maantoo dhan baad kabaha naga dabasida oodna tuugaysa intaadna shukaasina oo lacagtaadii o dhan nagu khasaarinaysa oo nin fiican iska dhigaysa oo shaati bira noo soo gashanaysa ood maantoo dhan intaad aabbayo hooyada u tagto, adeer, gabadhan mas-uuliyadeeda. War miya maxay baalinta beenta Ilaahay uga qaadaysa? Ma habeenkii lagu siinayo lagugu meerinaya gabadha meeqa? Waa igu balaahay, waa igu balaahay inayna dayacmaynin, inayna aradaynin, inayna baahanaynin, mas-uuliyadeeda anigaa la wareegay.
Waxaad malaysa inuu Ilaahay inuun markhaati ka ahayn goobta? Ma inuunu Ilaahay ku xisaabinaynin? Ma inuunu Ilaahay kaaga aaraynin dumartan? Ma inuunu Ilaahay subxaana wa tacaala dumartan, ma inuunu Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtaada ku marsiinayn baad u malays? Addoontii Rabbigayga oo awoodii xoog baa laygu faana, waa lay abayusi. Ilaahay ow adaan kuu diray addoonkan, iga celi addoontaadaana. Ma waxaad u malaysa Ilahay inuuna kaa celinayn? Dumar baan ninkii wanaajiya waa wanaajinaynaa, ninkii noo naxariista waa u naxariisanaynaa, ninkii daacad nagula dhaqma daacad baan ula dhaqmaynaa, ninkii quruxdayada raadiyo quruxdiisaan raadinaynaa, ninkiina qiimeeyo waa qiimaynaynaa, ninkii madaxana saarta madaxaan saaranaynaa, midkiina xambaarsada waa xambaarsanaynaa, kii kabaha noo tirtira kabahaan u tirtiraynaa, kii maxaan ku irahdaa dhakhtarna geynoo daaweeya waa daaweynaynaa, waa daaweynaynaa. Waan idinka naxariis badannahay, waan idinka qalbi jilicsannahay, waan idinka dulqaad badannahay, waan idinka daacadsannahay, waan idinka maxaan ku irahdaa iimaan iyo islaamnimo badannahay. Ya ma fahantay? Seebaad xorriyad u noqotay Hodanay? Seebaad Hodanay xorriyad u noqotay oo xaqaaga u dhacsatay? Miyaad igu aflagaadeynaysaa? Miyaad igu caayaysaa? Miyaad igu caayaysaa? Ya war maxaad aragtaan anoo baararka kanay kanaya? War maxaad aragtaan anoo dhaqankii Islaamka ka tegey? War maxaad aragtaan anoo ilmihii dayaco layga qaatay? War maxaad aragtaan anigoo qof bili aadana ku xadgudbay? Maxaa dembi aan ahayn aad dusha iiga saaraysaan? Miyaynaan dad muslim ahayn? Miyaynaan dad islaan ahayn? Miyaynaan dad Ilaahay janno ka raba ahayn? Miyaynaan dad aakhira la aynaan ahayn? Miyaynay qabuurtii yarayd oo labada waar hayd idin sugaynin? Miyaynay malaa'igta Ilaahay oo labadiina garbood saarnayd ay idin xisaabinaynin oo saa ay ini buug iyo qalin ugu qorin oo lagu soo hordhigaynin? Miyaadan Ilaahay janno ka rabin? Waay been u sheegaysaan? Way iigu dhegantihiin 24 sac? Way been iiga sheegay. Miyaadnan Ilaahay idinka xaaramitay inaad been sheegtaan? Ya maxaad igu dhegantihiin? Idhaaf walaal, ifur. Maalintaan ku hor hadduu ifuru lahaa, isaguna dhibaatadan ma marin, ana dhibaatadan ma mari lahayn. Walaal ifur, aniga mas-uuliyaddeeda ma qaadi karta, ifur walaal. Marka aan ku hor qaari mas-uul baa tahay, dalqadahaaga qaada abaaya, iska bax. Hadduu idhihi lahaa, dee dhibaatada maanta taagan banaanka kuma dayacmale, naa kale iska guursan lahaa, mid kale asaga ku fiican buu iska guursan lahaa. Ilaan dadku isku leebar maaha, isku aragti maaha, isku garaad maaha, isku maskax maaha, isku qiimo maaha, isku diin maaha, isku iimaan maaha, isku islaamnimo maaha. Leebarba leebarkiisuu raadsan lahaa. Waxaa isla jaan qaadi kara dadka isku mowqofa, dadka isku aragtiya, dadka isku aqli ah, dadka isku maskaxda ah, dadka isku diinta ah, dadka muslimka oo ehlu salaadka ah, dadka ehlu wardiga ah way isla jaan qaadi karaan. Laakiin kufaar Alle iyo rasuul ka furtay oo macsi maanta oo dhan iyo maxaan ku irahdaa khamri u taagan ilama jaan qaadi karo. Gabar muslimada ma guursan karo, meerna uma hayo. Gabar muslimada ma qabi karo. Marka aan runta idiin sheego, gabdho xor baatiin, Allah idi abuurtay. Raggu sagaal bay ku dhasheen, sagaal baad ku dhalatay. Walaashay, xorriyad ku noolow, shaqayso, Allahaaga u sujuud, nabigaaga ku salli suubanaa salawaatullah caleyh. Shaqayso walaal, shaqaysaan kuri, xorriyad ku noolow. Ilaahay oo keliyaad u baahantaa, bili aadan uma baahnin. Alla ohii ku abuurtay oo keliya ayaad u baahantaa, bili aadan uma baahnin. Gabdhaha iyo wiilashaba waxaasaan idiin sheegaya: walaal, shaqaysta, salaadiina ilaaliya, diintiina ilaaliya, iimaankiina ilaaliya, islaamnimadiina ilaaliya, kartidiina ilaaliya, dadnimadiina ilaaliya. Ma fahantay walaal? Marka aad dantaada iyo shaqadaada iyo gurigaaga iyo diintaada iyo iimaankaaga iyo salaadaada aad ku fooftid, Allahaagi subxaana wa tacaalana aad tiraahda bismillaahi tawakaltu cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Maanta hadday nolosha kugu adag tahay ood maanta qaadi la'dahay oo maanta aad ooyeysid oo maanta aad ku daashay, walaal, berri baad xorriyad helaysa oo Ilaahay ku macsiumaya. Laakiin waxaan kala dardarmaya, gabare, ilmahaagaa dhigin, ilmahaaga marnaba ha dhigin, marnaba, marnaba. Intii aniga lay waday oo toga lay geeyey, anigoo Faadimo xambaarsan oo 2 jir, toga inta lay geeyey bir ii fur gabadhanaya. Wuxuu wataa tooridii, waa Laascaanood meeshaas, wuxuu wataa tooridii intaa dhararka laakeed, waad garanaysaan baan umalayo, beenaadi la dhahayay. Markaasaan baan umalayo beenaadi la dhahayay. Markaasaan gowracdiyaa gabadha kuu nuujinay, hadda gabadha kuu haynay, walaalo soo walaasha amay markaa i dilaysid, walaalo maxaa igu qalaysaa, walaalo yaa ku maxkamad kasta oon tago iyo maxkamad Soomaaliya ku taalaan tago iyo mid Eletriyaan ku tago, waxay dhahayeen ilaa waa muslimne, naaya ninkaaga naagshidaa taa, naayaa ninkaagaa diidaysa amarkiisa, naayaa naagshidaa taa, ninkaaga waa inaad haysta u noqotaa, naaya waa inaad gumaysiga ku jirtaa. Ilaa nin ma ogola gabar inay abayuuska ka baxdee, ilaa nin ma ogola gabar inay xorriyad qaadatee. Waa dhimanayaan hadday arkaan gabar shaqaysanaysa, gabar baabuur wadata, gabar isku filaatay, gabar dadka saacidaysa, gabar ilmaheed iyo nafteeda ku filan oo halkaa taagan. Marka ay arkaan, nimankoo dhan way wada dhimanayaan, naftaa ka baxaysa. Laakiin ninka waxgaradkaa ma dhimanaayo, Ninka diinta leh, ninka iimaanka leh, ninka aqliga leh, ninka salaada badan, ninka Ilaahay og inuu awood badan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ninkuu macsuumanaya inuu bini aadan wax ka qaadi karin, maasha Allah bay ku dhahayaan. Maasha Allah, waa gabar. Abaayo, walaashaa gurigiinni ma joogta? Gabar adigoo kula mid ah yaa walaashaa ma joogta? Gurigiinni ma joogta? Gurigiinni ma joogta? Ma fahantay? Marka gabaray, walaashayay, haddaadan rabin inaad u jabinin, abayuusin oon ilmaha kaa qaadan oon ka ooysadii arabta, horta tiris wax baro, kitaab Jaamac baro, markasta labadaada gacmood ku shaqayso. Markale u jabinin, abayuusin oon ilmaha kaa qaadan oon ka ooysadii arabta, horta tiris wax baro, kitaab Jaamac baro, markasta labadaada gacmood ku shaqayso. Markale saddexaad, nafta ku tasho. Aad intaa samaysid, walaalaha cadow ay kugu noqon doontay. Sababta raacday ninkagana caray nafta uga baxaysaa. Sababta raacday ninkagana caray nafta uga baxaysaa, carabta uga baxaysaa. Sibaad waxaa ugu xirtamaan aniga sida ilmaha marka ugu saarsataan anigana iigu saarsat. Ma adaa i dhalay? Adiga miyaa i dhalay mase anigaa ku dhalay? Yes, aabbahayga dushaan saaranaya, waayo waa waalidkayga. Yes, ilmahayga dushaan saaranaya because waa ilmahayga. Laakiin walaalkay igu xadgudbay ma saarayo dusha. Igu xadgudbay aniga deeqo on xambaaraa oo keliya igu xadgudbay aniga deeqo on xambaaraa oo keliya waa waalid awlaadayda, diinta Islaamka, shaqada, quruxdayda, kiliinkayga, kuwiinimadayda. Halkaasaan Ilaahay ugu xamdinaqaya oo ugu shukrinaqaya kuni, waayo wax walba Allah ii haya. Ilaahay dadaal buu ku yiri, waa kula jiraa. War qof kastoo dadaal baan ku iri. War ha ogolaanin bini'aadan oo bini'aadan inaad hoostaas u noqotid. War ha ogolaanin bini'aadan oo bini'aadan gacmihiisa inaad wax ka sugta. Alle gacantiisa weyn, Alle irsaaqadiisuna waa waasac, Alle bangigiisuna waa waasac. Adigoo heli kara bangiga Ilaahay inaad Ilaahay casumaad iyo naxariis iyo irsaaqad aad weydiisatay, addoon soo shaqaystay oo irsaaq Alla siiyey, walaalkaaga habartaabaa ku haysaa la yidhi, maalaadan haysan saaxiibay, habartaabaa ku haysaa la yidhi, haybisay kaa rabtaa. Talabaad, ma ogtahay adiga naftaada markaad qiimaysid oo naftaada wax u qabatid oo naftaada diin iyo salaad ugu yeertid oo naftaada shaqa aad ugu yeertid oo naftaada aad ka adkaatid baad dadkan wax tari kartaa. Laakiin adigoo naftaadii gabay, naftaadii adigoon ku filaynoo gabay oo hoomalaysa, walaal, maxaad bila'aanta ka tari kartaa? Nothing. Waxaa ma tari kartid. First horta naftaada saaf garaa. Noqo qof wax bartay, noqo qof ehlu salaada, noqo qof daacada, noqo naf sabir badan, noqo naf dulqaad badan, noqo naf Alla ka cabsiga uu ku badan yaho muslin ah. Maalintaa waad guulaysanaysaa, cidna kaama guulaysanaysa, cidna. Haddaan 65 jir ahay iyo haddaan 19 jir ahaa, midna lagama yaabo inaan gumaysi qaato, midna lagama yaabo inaan abuse qaato, midna anigoo xorriyad ku noqolkaa xorriyad lagama yaabo inaan abuse qaato. Ma laga yaabo addoon Alla abuurtay oo anigoo kale oo 9 ku dhashay inaan hoostaas u noqdo. Ma laga yaabaan ku eri, lagama yaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinku soo celinaa, qofaa idin yimid, mar kalaan idiin soo noqon doonaa, walaalahayga aad.